Kulankan afurka ah ayaa loo sameeyey macalimiinta jaamacadaha Muqdisho qaarkood, siyaasiyiin, culimaaudiin, waxaana soo agaasintay jaamacadda Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu qabtay munaasabadda Mawlaca Macalin Nuur ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyaduna inta badan dadku ay isugu hambaliyeynayeen faa'iidada ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Ugu horreyn waxaa kulanka waxa uu daaran yahay ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho, Doctor Cabduqaadir Sheekh Ismaaciil.
Munaasabadan maaha munaasabadii khudbooyinka iyo waktiga dheer isla qaadan jiray, xaflad qalin jabin maaha. Waa munaasabad kooban oo inaan ugu talagalnay inaan si wada jira aan hal maa'ida ugu kulanno ama hal xeer ugu kulanno farxadda Ramadaanka. Ramadaanku wuxuu wataa khayraad fara badan, wanaag fara badan ayuu wataa. Waa xilliyada ugu fiican ee dadka iswaayay ay kulmaan. Kulankan wuxuu qayb ka ahaa bal in aan mar qura aan meel ku wada kulanno intii tamcaquula.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madasha afurinta ka hadlay aqoon-yahan Ibraahim Bursaliid iyo gudoomiyaha golaha sare ee culammada udiinka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin, waxa ayna bulshada ku booriyeen in bisha barakaysan ee Ramadaan looga faa'iidaysto ka shaqaynta nabadgelyada.
Kasukow xaalka dalka ayadoo la fiirinaya in acuudu billahi min ashaytaan arajiim, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara laha kathiira, oo aan rabay in toos lagu shido maa waraa al aaya laqad kaana lakum in gaar loo fiiriyo, fii kulli sha'ni rasuulillahna gaar loo fiiriyo, limanna gaar loo fiiriyo.
Dhammaantiin marka waxaan idin leenahay, insha Allahu, dadaalkeena iyo juhuudda inaan isugu geyno inaan dalkay amnigiisii sacyiga uga qayb qaadano. Waqti xasaasi aha lagu jiraa, qof walibana maanta waxa uu ka qayb qaato waxaa ugu qiimo badan inuu dadka khalqiga anfaco.
Gudoomiyaha midooda jaamacadaha dalka, Ustaad Daahir Carab, ayaa isna waxa uu tilmaamay in jaamacadaha dalka 30kii sano ee lasoo dhaafay ay dhalinyaro badan ka baajiyeen colaadihii dalka soo maray, ayna tahay midda keliya ee colaadaha iyo dhibaatooyinka looga baaqsan karo waxbarashada oo la tayeeyo.
Runtii baxda waxbarashada maanta meeshaan isugu timid iyo culummada mas-uuliyad weyn baa saarnaa, waana soo guteen intii tabartooda ah. Iskuulaadkii dhallinyaradii bay waxbareen, wiilal iyo gabdho. Jaamacadihii markii iskuulaadkii ay kasoo qalanjibiyeen ayay haddana jaamacadihii yimaadeen, kana qayb galeen in ay dalka ka shaqeeyaan, hadday ahaan lahayd dowladda iyo private sectorka intaba.
Ugu dambeyn aasaasaha jaamacadda Imaamu Shaafici, Doctor Khaliif Cabdulqaadir Macali Nuur, ayaa soo dhoweeyey dadkii goobta isugu yimid, waxauna sheegay inay door weyn ka qaateen xalinta khilaafaadkii iyo muranadii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay.
In nabadeyntii socotay ee ka qayb qaataan maalmahan sidii is-afgarawaaga oo ka dhashay muddo kordhintii oo u dhacay xarunta, waxaan ku wadnay dib heshiisiin oo joogto ah. Culammada habeenii maalin way fadhiyeen. Xalaa ugu dambeysay labadaas sheekh, Sheekh Aweys iyo Sheekh Suufiyare, saas dhaha gacmaha madaxweynaha lasoo afurnay xalay, waa saddexdeena waa isla joognay.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Muuse, warbaahinta qaranka, Muqdisho.